Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ay colaadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ee Somaliland, waxaana ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan colaada ka jirta deegaankaasi. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaad xafiiskayga igu soo booqateen. Waxa weeye horta guud ahaan degmada Wajaale waa nabadgelya weeyi, roobabkii baa ka curtay, waa Ilaahay mahadi wey. Baaq ayaan u jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee isku dagaalaya koonfurta Laascaanood, si macno darran ah isku dilaya oo dhiigga u daadinaya. Waxaanu leenahay dadkaa walaalahayn, war Ilaahay ka baqa. Baaqaan u diraya waxa weeye garaadada, cuqaasha, salaadiinta inay u kala gurmadaan oo dadkaa waxa weeye beelaha walaalaha ah ay dhiiggaa daadinaya ay joojinayaan. Waxaad ka warqabtaan maalin dhoweyd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu bil iyo 20 cisho ku maqnaa si uu islaax iyo nabadeyn uga dhex dhalin lahaa labadaa beelood oo walaalaha. Ilaahay haddana ma qadarino, waxa weeye dee dadkaa shaydaan baa ka dhex adeegaya, waa kuwa habeenaya maalin istilaya. Waxaan leenahay ha loo kala gurmado. Xukuumaddayna run ahaantii ma yaraysan, dadaal adag bay ka gashay. Odayaashiibay labada dhinac min 21 ka dhaarisay. Waa nasiib darro weeye inay mar labaad dagaalkaasi uu inagu soo noqdo. Waxaan leenahay war joojiya dagaalka, nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Mursal Nuux Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, ayaa waxaa kaloo uu jawaab ka bixiyey dhaliilo uu dowladda hoose ee Wajaale u soo jeediyey xildhibaan Nacnac oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Shalay toole xildhibaana halkan yimid, xildhibaan Nacnac oo xisbiga Wadaniyaana dhaliilay ya oo magaalada sanka ka qabsaday. Dee annagu umaanu haysan inuu magaalada, inuu shacbigeyga sanka ka haystay iyo Somaliland oo dhan umaanu annagu u aragnay inay xisbiga Wadani ay sanka ka haystaan, laakiin umaanu arag inuu bilic iyo wadooyin iyo wax ka hadlayay. Sheeka dee hawlo macaarid unbuu magaranaysa ka hadlayay. Xildhibaana la socday, waayo shaqadiisu u socday dee inuu dhaqaalaha iyo arrimihiisa ka hadlee, laakiin dee waxyaalo kale oon shaqadiisaba ahayn inuu ka hadlo umay qurux badneen, oo dee nin weyn oo dee sanka is haya. Idiguba waad arkaysaan dee inuu brotocoolkii iyo nidaamkiiba ka baxay. Xildhibaankaana waxaanu leenahay waxa weeye annagu dee waxaanu kuu sheegaynaa un jahwareerka xisbiga Wadani iyo jugta ku dhacday ee khalkhalka doorashadii kaga dhacay kuwan baad annaga noola mid tahay. Waxa weeye annaga waajib waxay nagu tahay mar walba inaan horumarka degmada iyo bilicdeeda ka shaqeyno, taasi annaga nagu waajib. Laakiin inuu nin xildhibaan intuu halkan isa soo taago oo shaqa u socda inuu waxyaalo kale dee ka hadla, nasiib darro iyo ayaan darro weyn. Intaasoo xeer baa u yaalla, muxuu ahaye, xildhibaanada golaha wakiilada oo hor yaalla, shaqadoodiiba gabaneen. Dee inay taa ka shaqeeyaan waxa weeyaan wuxuu soo saaraan ayaa la doonayaa. Kolley intaasaan kusoo gabagabayn doonaa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Idigana warbaahinta mid baan idigula talinayaa, war waxyaalaha xaqiiqada ah nin iska khali wareegayo rubuc jaadan raadinaya dayuuna idigana waxa weeyaan ina dawqin. Anigu taasaan soo jeedinaynaa.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, degmada Togwajaale.